Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada warka Raadiyo Daljir ee cawaysnimadan. Qodobada ugu dorkaroon warka Raadiyo Daljir ee fiidnimadana waxaa ka mid ah taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, Cabdishukri Cabdulaahi, oo iclaamiyey dagaal ay xilligan ay Puntland ay ugu diyaargaroobayso in lagu soo celiyo dhulka maqan, lagu mideynayo shacabka Puntland, sida uu ka sheegay kulan ka dhacay maanta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Imaaraadka Carabta oo saldhigga militari ee Berbera furaya bisha Juun ee sanadka 2019. Maamulka gobolka Banaadir oo dhacdadii shalay lagu laayay dad rayda oo ay laayeen ciidamada AMISOM kala hadlay taliska AMISOM ee magaalada Muqdisho ku sugan. AMISOMna waxa ay ka hadashay gaadiid ay leedahay oo lagu rasaaseeyey degmada Cadaado ee oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Intaas, dhegeystayaal, waxay ahayeen qodobada ugu dorkaroon warka Raadiyo Daljir. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Puntland, Cabdishukri Cabdulaahi, oo maanta si rasmi ah xilka ugala wareegay taliyihii hore ee ciidamada daraawiishta Puntland, Jenaraal Siciid Dheere, oo u sharaxan doorashada madaxtinimada Puntland ee sanadka 2019, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay u diyaargaroobeen dagaal lagu soo celinayo dhulka maqan, laguna mideynayo shacabka Puntland. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay heli doonaan xuquuqda ka maqan. Hadalka taliyaha waxa uu kusoo beegmayaa xilli maamulka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas muddo ka yar 3 bilood ay uga harsan tahay muddadii loogu talagalay xilka inuu hayo, iyadoona deegaanada Puntland ay ka socdaan ololaha doorasho ay wadaan musharaxiinta u tartamaya doorashada madaxtinimada Puntland. Cabdishukri Cabdulaahi oo ka hadlayay arrinta deegaanada ka maqan gacanta Puntland ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan leeyahay oo xusuusinayaa, waxaa isbedelay waa kursi, waa taliyihii hore Siciid Maxamed Xirsi iyo Cabdishukur Cabdulaahi. Wax kaloo isbedelay ma jiraan. Ciidanka intiisa kale, laga bilaabo Siciid Shoodhe ilaa askariga u hooseeya, shaqada sida u wadan bay u wadayaan. Wax hogaana iyo wax xafiisa iyo cidaan aniga naga dhexeeyo xiliftan oo aan qalin warqad ku bedelayo aan dembi la imaan ma jirto. Laga bilaabo taliya xigeenka, howlgelinta, hogaamada waaxaha, laamaha, abaanduulaha, sorry, intaa isdaba taxan, shirarka isdaba taxan, qof walba shaqadu lahaa wuu qabsanayaa. Wax walbana iyo hoggaan walba iyo talis walbana xafiiskiisaan ugu tegay, anaa ugu tegay xafiiskiis. Waxaan raadinayaa, haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, Alla ila garab galo, adinkuna ila garab gashaa, inaan xuquuqdiinna soo raadiyo baan raadinaya. Haddii Alla ila garab galo, inaan xaqiina idiin raadiyo baan raadinayaa. Laga bilaabo maalintaan xilka qaaday oo maalin afar saddexaad ahayd oo taliyaha ciidanka ku wareejiyey, waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaan u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaan u diyaar garoobay dhulka inaan xoraysanno baan u diyaar garoobaynaa. Adinkuna diyaar garooba. Waa diyaar garoobaynaa, waa iska dhicinaynaa cadowga, waana ka qabsanaynaa dhulkeenna haddii Alla idmo. Ayadana hala diyaar garooba. Wixii kaloo warbixina haddee xafiisyadii lahayd baan kala gelaynaa. Hadalka intaasaa hordhaciga ah. Aad baan u mahadsantihi dhammaantiin. Digtoonow.
Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu sheegay in saldhigga militariga uu ka dhisayo magaalada Berbera si rasmi loo furi doono bisha Juun ee sanadka soo socda. Saldhiggan ayaa howlaha uu qabanayo waxaa ka mid ah in lagu xidhayo qalab laga ilaalin karo marinka Baabalmandab, taasoo ah waddo ay maraan maraakiibta shidaalka iyo kuwa xamuulka ee kusii jeeda kanaalka Suweys. Fariisimaha Imaaraadka ee Somaliland iyo Eritrea ayaa waxay muhiim u yihiin taageerada isbahaysigu hogaaminaya Sacuudiga ee dagaal kula jira kooxda Xuutiyiinta ee mucaarad ku ah dowladda Yemen. Saldhigga militariga Imaaraadka Carabta waxay ka caawin doonaan gobolka ka hortegidda burcadbadeeda, kalluumaysiga sharci darrada iyo in lagu daadiyo qashinka warshadaha xeebaheena, ayuu yidhi Baashe Cawil Jaamac oo u hadlay mas-uuliyiinta Somaliland. Saldhiggan ayaa baaxadiisu waxay gaaraysaa 42 kilomitir oo laba jibaaran, waxaana uu leeyahay meel ay kusoo xiran karaan maraakiibta dagaalka ayna kasoo degi karaan diyaaradaha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa waxa uu sheegay in taliyaha AMISOM uu kala hadlay dhacdadii shalay ciidamo ka tirsan AMISOM ay ku dileen dad rayida degmada Hiliwaa. Qoraal uu bartiisa Twitterka uu soo bandhigay waxa uu ku sheegay inuu kala hadlay taliyaha AMISOM sidii loo soo qaban lahaa askarta ka dambeysay dadka shacabka ah ee lagu dilay degmada Hodan. Taliyaha waxa aynu kala hadalnay dhacdada shalay ciidamada AMISOM ay ku dileen dad rayid ah degmada Hiliwaa, waxaana aynu u sheegnay inaan la aqbali karin shacab in wax loo geysto, ayuu ku yidhi qoraalka Twitterka uu kusoo dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka dalbaday taliska AMISOM in baaritaan dhaba ay ka sameeyaan dhacdadaasi. AMISOM ilaa ay hadda kama aysan hadlin dhacdada shalay ee dad rayid ay ku dileen, waxaana meedadka afar ruux la dhigay isbitaalka Madiina, kuwaas oo qoysaskoodu ay sheegeen inaanay aasi doonin ilaa cadaaladda laga keeno askarta falkaasi geysatay. AMISOM ayaa inta badan waxa ay rasaas ay furaan marka qaraxyo lagula beegto gudaha magaalada Muqdisho iyo duleedkeeda.
Waa tahay, Maxamuud. War haatan soo gaaray warqabadka Radio Daljirna waxa uu sheegayaa in goor dhoweed madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan, uu tanaasulay amaba xilkii uu iska casilay, waxaana uu ku wareejiyey guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi Koonfur Galbeed. Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Ujeedka wafdiga ay u gaareen Baydhabona waxay ahayd sidii Shariif Xasan looga dhaadhicin lahaa amaba culays loogu saari lahaa inuu iska casilo xilkaasi. Xaaladda magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ku jirtay jahwareer siyaasadeed, iyadoo inta badan maalmo ka hor ay iscasileen guddigii doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxay sheegtay inaysan marnaba macquul ahayn amaba aysan aqbali doonin in dib loo dhigo doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku beegan amaba ku asteysan inay dhacdo 17-ka bisha.
Howlgalka kaalmeynta Qaramada Midoobey ee dalka Soomaaliya ee AUSSOM ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku cambaareen xayiraad iyo weerar lagu qaaday kolonyo ee leedahay Qaramada Midoobey meel u dhexaysa magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado 3dii bishan. Kolonyadan ayaa waxaa la socday ciidamo booliis oo ka tirsan koonfurta Gaalkacyo gelinkii dambe ee Sabtidii, oo ahaana meel u jirta 5 kilomitir magaalada Cadaado ku joojiyey ciidan sheeganaya inay yihiin booliis, balse ma jirin hal askari oo dareeska ciidamada xirnaa, sida lagu yidhi qoraalka. Hase yeeshee waxay diideen inay gudbaan gaadiidka Qaramada Midoobey oo la socdeen koox ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobey, kuwaas oo gogolxaar u ahaa booqashada saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobey oo booqan lahaa magaalada Dhuusmareeb. Kadib markii saraakiishii Qaramada Midoobey ay go'aansadeen inay dib ay ugu laabtaan magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa dhacday in baabuur ay saarnaayeen maleeshiyaad ay rasaas ay ku fureen kolonyada Qaramada Midoobey, balse ma jirin wax dhaawac oo soo gaaray ciidamada amaba gaadiidka ay la socdeen shaqaalaha Qaramada Midoobay. Weerarka loo geystay kolonyada Qaramada Midoobay ma aha wax la aqbali karo. Waxaynu ugu baaqaynaa maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka in lala xisaabtamo maleeshiyaadka rasaasta ku furay saaxiibadeen. Weerar noocan oo kale ahna laguma qaadin shaqaalaha Qaramada Midoobey wakhti dheer, ayuu yidhi wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey dalka Soomaaliya, Nicholas Haysom. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay inay waajib tahay inay helaan shaqaalaha Qaramada Midoobey marino xor ah oo ay maraan shaqaalahaasi. Halka warkaasi, dhegeystayaal, uu idinkaga imaanayo waa Radio Daljir Soomaaliya.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Dowladda Maraykanka ayaa 5-tii Nofembar waxay xayiraado dheeraad ay ku soo rogtay waddanka Iiraan, iyadoo uga jawaabayso bacriminta barnaamijka nukliyeerka iyo weliba markii ay laashay heshiis quwadaha adduunku ay la galeen Iiraan oo ku wajahaan barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaa iminka ay soo tarayaa walaaca iyo weliba dhibaatooyinka ka dhashay xayiraadaha Maraykanku uu ku soo rogay waddanka Iiraan. Qaar ka mid ah haweenka dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyin ay ka dhasheen xayiraadahaasi, waxaana meelaha ay saameysay ka mid ah goobaha ganacsiga, iskuullada iyo goobaha kale ee laga dukaamaysto gudaha dalka Iiraan, iyadoo waddankana si aada looga isticmaalayo lacagta gudaha waddankaasi. Waxaana guud ahaanba dowladdu ay sheegtay inay joojisay isticmaalka lacagta dollarka Maraykanka oo marka lacagta waddankaasi lagu sarifo si aada sare uu kacday. Warkii oo aad kala socoteen Radio Daljir cawaysnimadan waana intaas. Cidda uu sago waxay dib ay ugu daalacan karaan hoyga internetka aynu ku leenahay ee radiodaljir.com.